Sideedaba maaha wax guusheeda in qabyaalad la cirib tiraa wax lagu gaari karayo wiig, bil, sanado. Waxay qaadanaysaa waqti fara badan. Qabyaaladan iyo mushkiladeeda dee inta ay jirto waad garan karaysaa. Marka in la suuliyaana waxay u baahan tahay arrimo fara badan oo wada socda, in mar la wada sameeyo, in la wada jaan qaado, shacabka la wacyigeliyo, nidaamka dawliga ah qabyaaladda laga dhex saaro. Marka waa hawl dee muddo fara badan soconaysa. Marka insha Allahu tacaala liida hoggaan saxa ayaanu ololaha u dooran doonaa oo aniga iyo bedeli doonaa, annaguna dee mustambeedka talada ka bixiya waayo aragnimadii intii ay barnaamijkan soo wadeen ay heleen la wadaaga walaalaha kale ayaa noqon doonaa.
Haddii Cabdikariin aad ku guulaysato golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaad rajaynaysaa inaad maayar noqoto. Haddii aad noqoto maayarka Hargeysa oo aad iminka doorasho kaga mashquushay, hadhow miyaad fursad u helaysaa inaad kasii shaqayso?
Waa anigan dee kuu sheegaya, haddii aan guuleysto oo aan ka mid noqdo mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxa ugu horreya inu qaban lahaa waxa weeye shirka qadaadiidka inaan qabto, mas-uuliyadda si dhammaystiran aan isaga wareejiyo. Hadalkaygana think saasay ugu jirtaa. Marka ma soconayso inaan isku wado ololihiina aan hogaamiyo, dadkana markaa aan dee golihii deegaanka Hargeysana aan ku jiro. Laakiin hadda xilligan aan ku jiro oo xilli ololaah ayaanan awood iyo waqti toona aanaan u hayn inaanu qabano shirweynahayagii. Marka qorshuhu waxa weeye marka imika hawshan naga dhammaato sida ugu dhaqsaa badan inaanu shirweyne u qabano, mas-uuliyaddan aan isaga wareejiyo insha Allahu tacaala.
Haddaan intaa kaga imaado, ugu horeyn waxaad noo qeexdaa qorshe aad ku horumarayso caasimadda Hargeysa haddii aad ku guulaysato golaha deegaanka. Inkastoo golaha deegaanka haddaad ka mid noqoto oo aanad dee maayarka iyo ku-xigeenka aanad noqon, aanad awood yeelanin wixii aad rajeynaysay inaad hirgeliso. Haddaad maayarka caasimadda Hargeysa noqoto, Cabdikariin Axmed Moogow, bal noo qeex qorshaha aad ka horumarayso caasimadda.
Luqmanu, waxaan doonayaa inaan su-aashaadan uga faa'iidaysto laba jawaabood. Marka koowaad horta qorshahayga koowaad waxa weeye dadkan reer Hargeysa waxay dooranayaan mudane golo deegaan. Mudanaha golaha deegaankuna waa qofkii ku dhex matalaya golaha. Marka horta kow, dadkan inay helaan matalaad dhammaystiran, inaan u matalo si aan golayaashii hore ee deegaanka dadku way doortaan mudane, laakiin ma helaan qof uga dhex hadla golaha deegaanka, qof codkooda geeya, qof dareenkooda geeya, qof waxay rabaan iyo waxay doonayaan geeya. Marka horta anigu waxay barnaamijka wuxuu ka bilaabmayaaba dadkan inaan u matalo si dhammaystiran oo aan ahaado wakiilkooda rasmiga. Qof kastoo aniga codkiisa i duldhigay waxaan uga ahay wakiil oon u dhex fadhiyaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Marka horta kow matalaadda ayay horta ka bilaabmaysaa aniga doorashadeedu. Qofka aniga codkiisa isiiyaa wuxuu og yahay inuu leeyahay qof ku dhex matalaya golaha deegaanka Hargeysa. Waa in dee golayaal deegaan waynu soo aragnay. Golayaasha deegaanka dadka la doortaa shacabkii soo doortay ma matalaan, balse waxaa mararka qaarkood moodaa inay matalaan caloolahooda iyo danahooda gaarka. Marka anigu dantayda ma matalayo, anigu isma matalayo, qoyskeyga ma matalayo. Waxaan matalayaa oon golaha u fadhiisanaya qof kasta oo aniga codkiisa dul saaray. Talada uu aniga i dhex mariyo, codka uu aniga i dhex mariyo, aniga wuxuu tegayaa golaha deegaanka. Waayo shacabku golaha ma soo dhex fadhiisan karaan. 17-ka qof ay doorteen ayaa matalaya shacabkii Hargeysa. Marka codka shacabka Hargeysa, rabitaanka shacabka Hargeysa, reer Hargeysa waxay doonayaan magaalada, nooca magaalada ay rabaan in loo dhiso, qofkii ay codkooda u dhiibteen ayaa ku matalaya. Marka horta aniga aragtidayda iyo musharaxnimadayda iyo barnaamijkaygu wuxuu ka bilaamayaa matalaad dhammaystiran shacabkan inay helaan, matalaad ay og yihiin in golaha deegaanka qofkii ay u doorteen iyo codkooda siiyeen inuu iyaga matalayo, inuu iyaga u hadlayo, inuu iyaga wakiilu yahay. Qodobka labaad, riyadayda weeye inaan noqdo maayirka caasimadan Hargeysa. Magaalada Hargeysa waan jeclahay, maayirkeeda aan noqdona waan jeclahay. Waana qofka Ilaahay Hargeysa maayir uga dhigana waa qof la sharfay wey, qof la sharfay wey. Waxaanay ku xidhan tuun qofka nasiibkaa helaa siduu uga faa'iidaysto ee uu dadkiisa ugu shaqeeyo. Anigu magaalada Hargeysa imika siday tay raalli kumay, waana sababta aan u sharaxanahay. Qofka marka uu doonayo, anigu matalan magaalada Hargeysaan ku koray, intaa ku dhex la ekaaday. Markaan doonayo inaan adduunka tuso waa tan caasimadaydu, anuu caasimadaan tuso ma hayo. Waxa haddaan isnaado waa tan caasimadaydi dheh, dee qofka waxaan tusayaa un waddo googo-an, waxaan tusayaa xashiish, waxaan tusayaa magaalo isku dhex mulaaqan, waxaan tusayaa sixmad, waxaan tusayaa magaalo gebigeedu isku murugsan ayaan tusayaa, magaalo dhas leh, siige leh, magaalo aan cagaarayn oo xilliga aan roob ku daan cawaasiifa ayaan tusayaa adduunka. Sidaa markaa si aan markaa u faani karo oo aan u samaysan karo magaalo aan dhaho waa tan caasimadaydu, horta ayaan anigu u sharxana. Waxaanu barnaamijkii ka bilaabmayaa oo kowa dadkan masaakiinta cashuur bay bixiyaan, cashuurtooda Luqmaan horta in loo ilaaliyo.
Annagu nafteeda aan ka ilaaliyo shilin kasta oo cashuuro oo ummaddaa ka soo baxay. Waa haddaan hadda maayar noqdo oo riyadeeda ku guulaysto, wuxuu ka bilaabmaysaa riyadu, qorshahayga iyo barnaamijkaygu, cashuurta dadka in loo ilaaliyo, albaabada musuq maasuqa in lasoo xidho. Qofku wuu odhan karaa Hargeysaan sidan ka dhigaya, sidan kalaan ka dhigaya, wadooyin baan samaynaya, wuu odhan karaa qofku. Laakiin waxqabadku wuxuu ka bilaabmaya Hargeysa iyadaa isku tashanaysa, soo ma? Hargeysa cashuurteeda ayaa loogu qabanaya waxay u goyso. Marka barnaamijkayga nuxurkiisaba waxaaba koobaysaba cashuurta bixi, cashuurtaada waanu ku ilaalinaynaa, waxaanaanu kuugu qabanaynaa sida qorshahaanu dejinay uu sheegayo waxay kuu goyso. Waxaanan qabaa Hargeysa way isku filan tahay. Cashuurta dadka reer Hargeysa laga qaadana Hargeysa waa lagu bedeli karaya. Marka aan sidaa yeelo, in albaabada musuq maasuqa soo xidho, in dadkaa masaakiinta cashuurtooda ilaaliyo, waxaan isleeyahay oo qorshahayga waxaad samayn karaysaa magaalada anigu aan ku riyoonayo oo ah Hargeysa qurux badan, cagaaran, nidaamsan oo nadiifa. Sidaan u samaynayo iyo xeeladaha aan isticmaalayo si magaalada loo helo, dee halkan maanta kaga gayoon mayno. Haddayse su-aal iyo laba daba raacaan, matalan magaalada Hargeysa waxay noqotay magaalo imika koraysa, si xawliya u koraysa, isku dhex mulaaqan, sixmad badan, ay adag tahay in lagu dhex noolaado. Haddaad imika soo baxdo ood suuqa istaa Hargeysa mar, adigoo waalan baad suuqi tegaysa. Marka anigu waxaan xal u hayaa in magaaladan dib u nidaamin dhammaystiran aan ku sameeyo, suuqyadeeda dib u nidaamiyo. Halkee suuqa, halkeen suuq ahayn, halkee istaana, halkeen ahayn, halkee gaari mari karaa, halkeenu mari karin, halkee dadku marayaan istaanada. Matalan magaalada Hargeysa imika markaad eegto, meel walba gaari baa yaalla. Dee meel walba in gaari la dhiga maaha. Meel waa meel loo ogolyahay in baabuur la dhigan karo, meelna waxa weeye meel aan baabuur la dhigan karin. Meel waxa weeye meel aad mari karto, meelna waxa weeye meel aan mari karin. Marka imika markaad eegto magaaladeenu, halka qof waliba halku doono ku ganacsanaya, suuqyadeenu ma sugna. Marka dee halkee suuqa, halkee saribada, halkee bacadla ah? Marka anugu dib u nidaamin dhammaystiran ayaan doonayaa magaaladan inaan ku sameeyo, si markaa sixmadda iyo isku mulaaqankan wax looga qabto. Magaalana ilaa dee ay kala yeelato xuduudo kala yeelato oo meel walba wixii loogu talagalay ay ahaato, dee magaalo bilaa sixmada ma noqonayso, qurux badan ma noqonayso. Marka tusaale ka mid a tusaalayaasha aan ku siin karayo wey.
Waayo Cabdikariin, aan dul istaago. Ma jiraa qorshe gaar ah oo kow, laba, saddex aad odhan karto oo aad ku waajahayso ama wax kaga qabanayso dhibaatooyinka waddooyinka aad ka sheekaysay, biyo mareenada iyo dib habeynta magaalada lagu sameeyo ama dib qaabeyn lagu sameeyo? Qorshayaal aad iminka dadka la wadaagi karto ku daawanaya adoo fursadda ka faaidaysanaya, kow iyo laba iyo saddex aad odhan karto.
Ha, matalan waxaynu sameynaynaa magaalo nadiifa. Waxaynu sameynaynaa magaalo nadiifa. Su-aashaadu markaa waxay dabada ku haysaa: sideed magaalo nadiifa u samaynaysaa? Sideed magaalo nadiifa u samaynaysaa? Magaalada Hargeysa qashinka yaala ama sida qashinka loo maareeyaa, hadda qashin wuxuu ka soo baxaa guryaha. Anigu waxaan u wajahayaa qashinku in lagu qabto albaabka guriga oona waddada iman. Dee guri baad degan tahay hadda. Qofka bini aadam dadku waa laba. Qof gaari baa u tagaa, $5 buu bixiyaa, qashinku iska saaraa. Qofka aan laakiin $5 bixin ama aan awood u lahayn, intuu soo qaado ay waddada dhigaa. Saasuu qashinku waddada ku yimaadaa. Marka laga yimaado qashinka guryaha ka soo baxaya, qashinka kale magaalada gudaheeda yaala waa maxay? Waa caagada biyo ka cabtay, waa daasada sharaab ka cabtay, waa qori jaadood caleenta ka cunteen, raagiisa ka cuneen ayaa waddada yaala. Waxaa afrayaa waa bac wey. Anigu waxaan ku wajahayaa caagad kasta, shirkad kasta oo biyaha soo saarta, si ay magaalada Hargeysa biyaheeda ugu dhex iibsato, waxaanu qoraynaa siyaasaddii dib u sancaynta caagadaha biyaha laga cabo. Marka caagadani marka biyaha laga cabo waa inay dib warshad ugu noqotaa, inay waddada ku dhammaato maaha, waddada inay ku dhammaato maaha. Waxaa kaloo nanu dee ii qorshaysan bacdu magaalada Hargeysa suuqeedana laguma iiman karo, dadkuna ma qaadan karaan. Xeerarkeedana waan sameynaa, sharcigaa noo ogol. Marka magaaladani waa magaalo aan bac lagu dhex isticmaali karin, bacna aan lagu iibin karin. Waad ogtahay qarankeenu maro badan buu awaamiir arrintaa ka soo saaray, laakiin dhaqangelkeeda iyo hirgelinteedu may suuro gelin. Jaadka u kaale, magaalada Hargeysa meel kasta jaad baa lagu iibinaya. Dee markaynu doonayna magaalada inaynu Kala qaabayno oo kala xadayno suuqyadeeda, waa inuu meel ku habboon jaadka lagu iibiyaa, meelo ku habboonna waa in lagu iibiyaa. Marka dee suuqa bartankiisa meel walba haddii jaad la wado, dee qashinkiisuna markaa wuu sii oolaya. Waxaa kaloo dee qorshaysan, anigu waxaan samaynaya ololayaal joogta ah si marka aan u dhammaystiro horta xashiishkii hore ama qashinkii hore ee magaalada yaalay. Guri kastana albaabkiisaan qashinka kula tacaalaya, aan ku qabanaya. Shirkadaha qashinka qaadana sida xeerku dhigaya waan la xisaabtamaya, si dhammaystirana waan ula xisaabtamaya. Taasi marka aniga waxaan isleeyahay waxay ku saamixi doontaa in la helo magaalo nadiifa oo aan qashin lahayn. 30kii sane ugu dambeeyay Hargeysa waxay magaalo dadka iyo qashinku ay wada nool yihiin. Marka arrintaas maareynteedu waxaan isleeyahay haddii guriga qashinka lagu qabto, caagadahan iyo daasadahan sharaabka laga cabayna xal loo helo, maxaan ku dhahdaa, bacdan meel walba taale Hargeysa Flower loo bixiyeyna laga mamnuuca magaalada dhexdeeda in lagu isticmaalo, in wax lagu rito, in alaabta lagu qaato. Waxaan isleeyahay marka ololuhuna joogto noqdo oo shacabka Hargeysa iyagoo iskaashanaya ay ololo joogta ah sameeyaan, matalan bisha maalin bil ugu dambeysa bil kasta olole, maalintaas waa maalintii ololaha nadiifinta magaalada Hargeysa. Qof kasta oo reer Hargeysina wuu ka qayb qaadanaya, rabitaankiisa ayuu kaga qayb qaadanaya. Dadka wacyigoodana waan dhisana. Waxaa intaa ay dheer arrinta qashinkan kaga baxaya waxa weeye habdhaqankeena inaan wax ka bedelo oon dadka wacyigelin badan u samayno, dadka hanuunino. Haddaad biyo cabto, caagadda waddada ha ku tuurin, halkuu ku tuurayey ina waddada dhinaceeda aanu markaasi ugu samayno. Iyo qofka muwaadinka inuu ogaado haddaad backet sigaar ka dhammayso ood waddada ku tuurto in ganax kugu waajibayo, haddaad waddada ku kaaddo in ganax kugu waajibayo. Hadday marka dadka iyadoo la wacyigelinayo, sidoo kalena si ay dadku uga baqaan sharciga, waa lagu ganaaxayaa marka ay sameeyaan wax magaalada qashin kusoo kordhinaya. Qofku gurigiisu qashinka ku haynayaa, shirkaddu waxaanu faraynaa inay albaabka kaga qaado qashinka. Qofka soo qaada qashin ee waddada dhigana ganaaxii ku waajiba ku dhacaya ama xariggii xeerku ku waajibiyey. Marka waxaan isleeyahay arrimaha markaynu samayno waynu heli doonaa magaalada nadiifta ah een ku riyoonayno.
Wadooyinka iyo dhisitaankoodii iyo biyomareenadiina?
Arrinta wadooyinku, 30kii sane ugu dambeeyey magaalada Hargeysa nin waliba wuxuu lahaa waddaan samaynaynaa, laakiin waddo raandhiisla lama dhiso. Marka anigu waxay ka bilaabmaysaa anigoo ka faa'iidaysanaya dadka aan isleeyahay aqoon bay u leeyihiin dhismaha wadooyinka, in la dhiso waddo saxa oo cilmi lagu dhisay oo raandhiis leh, waaraysa. Waxaana intaa udubdhexaad u ah waddo kastoo la sameeya inay hesho dayactir joogtaa. Hadda waxaynu aragnaa waddadii oo googo'aysa oo la sugaya ilaa intay dhammaanayso gebigeeduba si markaa dib loogu sameeyo. Adduunkana sidaa kama aha. Degmada waddada ku taala waxaan u samaynaa unitkii dayactirka waddada waddooyinka ee degmadaas. Marka isla marka ay waddadu nabar yeelato in halkaa lagu qabto dhibtii waddadaa, marka isla la xaliyo, waddadii la dayactiro oo imika laga bedelo arrintana waddadu ha googo'do, waddadu ha dhammaato, dabeetna dib ha loo sameeyo. Marka waddo lagu dhisay cilmi, la hubiyey tayadeeda, la saadaaliyey inta ay jirayso iyo cimrigeeda, la dayactiray oo si joogtaa loo dayactiray, oo isla marka xaafaddu soo report garayso in waddadaasi dhaawac ku yimi ama ay meel ka jaban tahay, isla markiiba markaa wax laga qabanayo oo la dayactirayo.
Cabdikariin Axmed Mooge, waad mahadsan tahay. Telefishinka Maan Media uu kaga mahad celinaya barnaamijka Qeex Qorshaha aad nagala soo qayb gasho. Musharaxiin badan baad u ordaysaan golaha deegaanka Hargeysa inaad ka mid noqotaan. 17 xubnood unbaa golaha tegi doona. Haddaad golaha tagto, maayarnimaad rajeynaysaa. Sidoo kale waxaa jira rag kale oo iyaguna maayarnimada ku haminaya oo golaha deegaanka haddii ay ku guuleystaan ay noqon karaan oo ay u tartami doonaan. Adu maxaad kaga duwan tahay ilaa iyo hadda musharaxiinta kale ee golaha deegaanka u tartamaya ee jecel inay Hargeysa maayar ka noqoto?
Wallahi waxaan kaga duwanaya arrimo fara badan. Anuu waxaan ahay qof u sharaxan, qof dareen wado, qof aan raalli ku ahayn sida Hargeysa tahay, qof doonaya inay Hargeysa sidan ay tahay ama xaaladdan ay ku jirto ka baxdo, la sameeyo Hargeysada maanta jirta Hargeysa ka duwan. Waxaan ahay qof muddo fara badan dadkiisa social worker ahaa, cabashooyinka dadkan si joogtaa u maqli jiray, dadku ay u sheegayeen waxay diidan yihiin, ay ku diidan yihiin magaaladoodan iyo waxay jecel yihiin in laga qabto. Marka kow xogogaal baan ahay magaalada Hargeysa. Waxaan isleeyahay ilaa yaraantaydii si baan jeclaa inay u ekaato.
Marka riyadaydii ayaan isleeyahay ficlu bedel. Marka waxaan kaga duwanahay ma yihiin inuu soo doontay inuu golaha deegaanka galo si uu maal u sameeyo, si uu magac u yeesho, si uu maayar u noqdo, laakiin waa ni waxaan ahay qof musharax ay wado jacayl weyn oo u qaba magaaladan, riyo weyn oo ku saabsan in magaaladan uu bedelo, sida riyo weyn oo uu doonayo in magaaladan ku bedelo, in nin soo diyaar garoobay oo xoolahan yaree masaakiinta, cashuurta yaree dadkan naftiisa uga soo taliyey oo diyaarsan oon $1, hal cent ummaddan inay ka soo raacdo aan doonahayn, 5 sano u hibeynaya, u shaqaynaya, siduu ugu yimi kaga tegaya, isagoo oo maalintuu yimina isa sheegay wuxuu haysto, maalintuu ka tegayana sheegay wuxuu haysto oo dadkiisa u sheegay. Marka anigu waxaan isleeyahay hadday tahay la dagaalanka musuq maasuqa, waxaan ka joogaa meelaan isleeyahay malaa way adkaan doontaa qof inuu gaadhsiiyo. Riyadayduna waxay ku dhisan tahay maxaa caqligala. Marka waa sababtaan kuu leeyahay dadka cashuurtooda yar oo loo ilaaliyo oo loogu qabto waxay u goyso. Marka arrintaasaa iga dhaba, arrintaasaa iga lilaahiya, sababtaasaan isleeyahay malaa waad kaga duwan tahay. Haddii dee jiraan rag intaasoo kale iyaguna martaan aan wadaagnaana, waa alxamdulilah, oo markaa magaalada iyada yareen wada jecelahay ay usoo diyaar garoobeen inay u shaqeeyaan, inay ka shaqaysan un baanu iska kaashanaa sidaanu uga wada shaqayn lahayn, eenu u wada dhisan lahayn, eenu u wada qurxsan lahayn. Wax mushkiladina ma jirto haddii shan xildhibaan valueska ama qiyamka ay u taagan yihiin inay isku mid noqdaan. Marka ka duwanaansho, laakiin anigoo isla arrimahaasi malaa way kaa sumad gaara bay kuu noqonayaan. Qof ila wadaagi karaana wuu jiraa. Hadduu ila wadaagana waa fursad oo waanu iskaashananaa qofka, oo markaa waxaanu ka wada howlgelaynaa sidii markaa dadkayaga aanu ugu shaqayn lahayn, magaaladii jecel yihiin loo dhisan aan ugu dhisi lahayn.
Si kooban, musuq maasuqa iyo ku takrifalka xoolaha ummadda maxaa kaaga qorshaysan ee dowladda hoose Hargeysa haddii aad tagto?
Wallaahi horta kow markaad dooneyso inaad musuq maasuq la dagaalanto, waa arrin way nala fidaysaa. Marka haddaan matalan soo qaato qorshahayga, aniga waxaan dib ugu noqonayaa, waxaan doonayaa horta maamulka inaan daadajiyo. Iminka shaqada dowladda hoose dhammaanteed waxay ka dhacdaa xafiiska maayarka. Awoodahoo dhan waxay ku urursan yihiin xafiiska maayarka. Marka arrimaha qofka wax maamulaya uu saa wax u maamulana, way adag tahay in arrimaha wada xisaabtanku ay korka soo maraan. Anigu qorshahayga waxa wey horta kow inaan maamulka daadajiyo ilaa heer degmo, degmadana haddana kasii kaxayno ilaa heer xaafadeed. Matalan marka qorshaha guud la dejinayo, degmo weliba wixii ay heshay ee markaa kaga soo hagaagay dowladda hoose miisaaniyadeedii, budgetkii loogu talagalay in degmada wax loogu qabto, inuu tago degmadii. Marka madaxda degmada oo lagu kaabay guddi aan isleeyahay guddiyo muhiima inay tahay in la sameeyo ah guddiga horumarinta degmada, oo markaasi shacabka matalaya, oo ay ku jiraan dhalinyaradii, haweenkii, culimmadii, aqoonyahaankii ay ku jiraan. Marka qorshaha dowladda hoose inuu noqdo mid xagga hoose ka imanaya, marka shaqada la qabanaya inay qorshaha la hirgelinayana dib u noqonayo oo degmadii laga qabanayo. Marka waxaan isleeyahay anigu xafiiskan haddii Ilaahay keeno aan doonaya inaan fadhiisto, waxaan rabaa inuu xafiiskan noqdo xafiis lagu qorsheeyo arrimaha dowladda hoose, xafiis aan lagaga sheekin dhul iyo lacag, shaqada rasmigiina inay ka socoto degmooyinka, inay ka socoto degmada, maamulkeedana si joogtaa loola xisaabtamo. Marka waxaan isleeyahay waxaa kaloo iyaduna dee muhiima markaad doonaysaa musuqmaasuq la dagaalanto, qof shaqaalaha oo qaata milyan ka ugu badan qaato 2.5 milyan ama 3 milyan, haddaad tidhaahdo dadkaaga u daacadnimo ugu adeeg, way adag tahay. Marka shaqaalaha dee in loo helo horta mushaar ku filan, noloshooda iyaga la horreysiiyo, dabeetna markaa la gaadhsiiyo markaa inay dadkooda u shaqeeyaan. Waxaa kaloon doonaynaa musuq maasuq aan kula dagaalano policies iyo procedures inaanu sameyno cad, siyaasado cadcad, iyo qofku marka uu doonayo inuu kharash isticmaalo In aanu kharashku noqon wax la iska saari karo, dee imikaba way jirtaa, taasun lasii adkeeyo, la hubiyo, cido kala duwana ay markay ogolaanshaha kharashkaa baxaya inay bixiyaan si joogtaa na markaa dowladda hoose ay u ogolaato in la hanti dhowro, in la xisaabiyo, oo weliba annagu aan ka bilowno xafiiskayga, dabeetana uu hoos u daadego. Marka waxaan isleeyahay waxaan ogolahay in lala xisaabtamo hay-adaha dawliga ah ee qaranka ee u xil saaran inay ilaaliyaan hantida ummaddana, inay la xisaabtami karaan. Dowladda hoose dhexdeedana inaanu markaa yeelano department noo gaara oo markaasi dusha kala socota howlaha la qabanayo iyo sida loo qabanayo. Musuq maasuquna, Luqmaano, maaha uun lacag laxada maaha, lacag laxada maaha. Hanaanka oo la duduwo oo la weecweeciyo laftigiisu wuxuu soo gelaya waktiga aad u shaqaynayso ummadaada ood u shaqayn weyda, musuq maasuq bay soo gelaysaa. Marka dadku inaanu wanaajino sidii dadka aan ugu shaqaynaynay, siaan dadka adeega u gaarsiinaynay, sidoo kalena xoolaha yare ummadana dee la ilaaliyo oo wax waliba halkii loogu talagalay qorshuu sheegay ay ku baxdo. Marka kharash aan qorshaha la jaan qaadinin bixiba maayo aniga maamulkayga. Nidaamka jira iyo siyaasadaha hadda jirana dee dib baanu u eegaynaa. Haddii marka ay yihiin qaar xilligan casriga ah la jaan qaadi karaya iyo haddaanay ahaynba, in dib u eegis lagu sameeyo, in kaabis lagu sameeyo, halkii qabiga ka jirta in la qabiyo tiro, ilaa marka dambe aynu gaadhno markaa dowladda hoose Hargeysa inay noqoto meel lagu soo hirto oo qofku isagoo faraxsan oo adeega usoo doonto. Imika qofka la dowladda hoose dani kaa gashay wuu sii naxaya, wuu sii baqanaya. Marka dowladda hoose inaan ka dhigno meel adeega ugu fiican si hufan u bixisa, sida ugu fiican u bixisa, qofkuna isagoo ku faraxsan uu adeegii markaa u raadsado, isagoon cabsi ka qabin in la warwareejin doono oo musuqmaasuqa soo hoosgelaysa, in laaluush laga dooni doono oo musuqmaasuqa soo hoosgeli doonto, in loo shaqayn waayo oo laaluushkiisa oo soo hoosgelaysa musuqmaasuq. Marka arrimahaas oo dhan baan doonaa inaan soo afjarno, dabeetana markaa xafiisyada dowladda hoose ay noqdaan xafiisyo dadkooda u adeegaya, saacadihii loogu talagelay u adeegaya. Haddii shaqadu ay xitaa ku dhammaan weydana, sida adduunkaba ka tahay, saacado dheer iyo dadkooda ugu daraya si ay ugu shaqeeyaan. Marka waxaan isleeyahay tallaabooyinka markaynu qaadno, waxaan isleeyahay wax isdabamarinta iyo musuqmaasuq iyo arrimahaas way dhammaan doonaan. Dee wax walibana waxay ka bilaabmaan qofka mas-uulka. Marka anaana iska bilaabaya, hoosna waanu daadejinaya. Shaqaduna waxay ka dhacaysaa heer xaafadeed, heer degmo, oo halka imika ay ka tahay in curintu ka timaado halkan, halkan shaqada laga go'aamiyo, in go'aanka halkan lagu gaadho, dabeetana la dhaha halkaas degmadaasaa wadda loo samaynaya, halkaasaa caynkaasa. Arrimahaas inaanay saa noqon ee qorshe ka yimi degmada oo dabeetana la ansixiyey oo guluhu ansixiyey, dabeetana sidiisii markaa loo hirgeliyey ay noqoto arrintu, insha Allahu tacaala.
Waay, dhaqaalahaad ololaha ku gelayso adiga Cabdikariin Axmed Mooge ahaan, ma mid aad leedahayba, ma mid ummaddu kugu caawinayso, dadka ku taageerayaaba?
Labadaba isugu jirtaa. Weliba waxay u badan tahay midaan leeyahay. Waxaanan doonayaa inaan arrintaa caddeeyo. Shilin kasta oo aan ogahay ololuhu de kharash buu baahan yahay, dadkayga saan ugu adeegno way ka fursan weyday in ololahan la galo, ololihiina kharash baa gelaya. Marka anigu shilin kastoon leeyahay oo iga galo ololaha, waxaan u niyeystay oo khayr. Ilaahayna waxaan ka baryey inuu ajar iyo xasanaad iigu bedelo, waayo niyad wanaag bay iga tahay, ummadayda inaan u shaqeeya iga tahay. Shilin kasta oo ololaha iga galana, kamaradaas imika dadkayga iga daawanayaan, ma doonayo $1 oo ka mid aniga dib igu soo noqdo. $1 oo aan kambeynkaa ku galay oo aan anigu lahaa inuu ummadayda dib uga soo noqdo, aniga igu soo noqdo, ma doonayo. Waxaa intaa raacda, waxaa jira dad badan oo wanaagsan oonu saaxiibanahay oo aan halkan runtii abaal weyn ugu hayo, oo ama ha yaraata ama ha badnaatay, iyaguna waxay taray, iyaguna saas si lamida ayuunbay waxii tareen. Wax gaaro aniga ay iga doonayaan ma jirto. Mustaqbalkana waan ku talinayaa in shuruuc laga sameeyo qofka musharaxay kharashaadka uu gelayo, sida uu maaragtay, sida ay isaga marta ay ugu imanayso iyo sida xisaabtaa loo xidhayo ee dadka loogu sheegayo. Waxaa kaloo halkan ka ballan qaadaya, Luqmaano, insha Allah markay doorashadu inaga dhammaato waan ka warbixin doonaa ololahayga iyo kharashkii galay. Waxaa kaloon sidoo kale sheegi doonaa meelahay ka kala yimaadeen, insha Allahu tacaala.
Gabagabada barnaamijka ayaynu kusii dhowaan doonaa. Dhowr su-aaloodna waynoo hadheen. Dadku inta badan waxay sheegeen musharaxiinta ay dhulkas dhigaan marka ay ololeynayaan ama ay kursiga iyo shaqada rabaan xafiiska inay tagaan.
Marka xafiiska deetana qofku uu tago, wixii uu ka filayay wax ka weyn uu kala kulmo, oo deetana uu halkaasi uu ku hafto. Sida aawadeed uu dadkii hor iman kari waayo oo dadkii dee u sheegi kari waayo waxay ka doonayeen ama ballanqaadyada uu fuliyey. Cabdikariinow, adigu marna taas ma kugu dhalatay inay kugu dhacdo haddii aad xafiis?
Maya, aniga waxaan doonaya aan qabtaaba way ii calaamadsan yihiinoo nin kolba dhinac u cararaya mihi, waan diyaarsanahay. Waxaana doonaya aad fursad i siiso oon sheegaba waxaan qabanayo, dabeetana dadkaygu ay sawir kala soo dhex baxaan waxaan buunbuuniyey inay yihiin, inay wax caadi yihiin. Matalan, magaalada Hargeysa waa magaalo qashin badan. Dadka reer Hargeysaan weydiinaya, qashinka inaynu iska gurnaa maxay ku kacaysaa? Inaynu ololo sameynaa maxay ku kacaysaa? Inaynu gamcaha isu qabsanaa, inaynu nin iyo caagadii, nin iyo bac u qaadno qashinka waddada yaalla maxay ku kacaysaa? Sharaa'igii shirkadaha qashinka ka gura magaalada, degmooyinka ka gura, inaynu la xisaabtamaa maxay ku kacaysaa? Anu waxaan leeyahay, markaan leeyahay Hargeysa nadiifaan samaynaya, waan samayn karaynaa, waana suuragal. Haddii kuwa joogaa samayn kari waayena, iyagay ceeb ku tahay. Buunbuunin maaha, wax aan leenahay dadka cod kaga hela maaha. Waynu ka dhigi karaynaa Hargeysa magaalo nadiifa. Qofku hadduu laba shay leeyahay, laba shay hadduu leeyahay, uskiga inuu ku daayo iyo inuu ka maydho. Hargeysa cashuurteeda yar ee laga qaado haddii loo ilaaliyo, dadkana la abaabulo oo dadku ay gamcaha isu qabsadaan magaaladooda inay qashinka ka ilaashadaan, ilan qashinku dadku ka yimaadaa, soo ma? Qofka haddaanu gaadhsiino wacyi ah inuu qofku marka uu tuurayo qashin gacantiisa soo galay inaanu tuurin, gaadhigiisa ku dhexaysto ama la doonto halkii loogu talagalay waddada dhinaceeda taallay. Anigu kharash kan badan ay u baahan tahay ma garanayo. Dowladda hoosena waa shaqadeeda inay samayso haynta qashinka lagu tuurayo waddada dhinaceeda taala, waanaynu samayn karayna. Number 2, waxaan idhi waxaan samaynayaa magaalo cagaaran. Luqmaano, magaalo cagaaran ayaan samaynaya. Barnaamijkaygu wuxuu leeyahay qof iyo geed, guri iyo geed. Guri kasta waxaan ka rabaa hal geed inuu beero ugu yaraan. Qof kasta oo reer Somaliland waxaanu ku wacyigelinaynaa inuu hal geed beero. Marka ay qof waliba geed beero ee qof walibana gurigiisa hortiisa geed ku beero, ciidan iyo buskan magaalada yaallana aanu ka xadhno, aanu ka gurno, hubaal Hargeysa waxay noqonaysaa magaalo cagaaran. Geedka muxuu saabkan iyo lebankan iyo kharashkan u baahan yahay? Waa xoolaha magaalada dhex daaqaya, soo ma? Xoolahana waa ka saarayna. Maxay ku kacaysaa magaalada Hargeysa inaynu xoolaha ka mamnuuco inay dhex daaqaan, dabeetana dadku dhir beeraan, hortooda ubax ku beeraan, dowladda hoosena ay u dadaasho sidii xilli roobaadka biyo ku filan ay u qaban lahayd, ama dhaamamkii hore aanu hagaajino ama qaar cusub magaalada dibaddeeda aanu ka samayno, dabeetana booyadaha dowladda hoose ay soo dhaamiyaan meelaha dhirta lagu beeray in biyuhu gaadheen, markaa dowladda hoose ay waraabiso. Matalan, dowladda hoose in adeegii ay bixiso la wanaajiyo. Hadda maxay ku kacaysaa? Hadda waxaa la yidhahdaa dowladda hoosead geli, dhul unbaa laga sheekeynaya, dhul wax kale lagama sheekeeyo. Dee cashuurta dadku uma bixiyaan in dhul laga shaqeeyo. Dadku cashuurta waxay bixiyaan adeeg loo qabto. Iskuulkeena yare primary-ga ee dowladda hoose ka ugu dhow inaynu rinjiyeysano oo kuraas carruurteena u qalanta aynu dhigano oo macallimiinteena guno aynu guno ku filan siino, si markaa iskuulka dowladdu ee primary-ga ahee aynu gacanta ku haynaa oo ula mid noqdo ka private-ka. Maxay ku kacaysaa? Anu waxaan qabaa howlaha aan ballan qaadaya oo ka bilaabmaya qofka dadka masaakiinta cashuurtii laga qaaday ilaalinteeda iyo waxay u goysay in loogu qabto, waxaan ballan qaadayo way u qaban karaysaa. Matalan, wadooyin baynu dhisnaa. In maalin walba waddo la dhiso, layska qiiroodo, halkaa waddo ka samee, halkaa waddo ka samee, iyo in marba waddo ama labada waddo ama saddex waddo degmadaha ka qorshaysan un la sameeyo, loona sameeyo si fiican oo cilmi ku dhisan. Magaalada intaasoo injineer baa jooga. Haddii aqoontooda waddo dhisiddu ay kooban tahayna, khabiiro adduunkaad ka keensan kartaa, dad waddooyinka inagala taliya. Matalan, drainage system baa imika laga hadlaa iyo biyo mareeno. Magaalada Hargeysa natural drainage system bay lahayd, ilo dabiiciya oo biyuhu maraan bay lahayd. 88-kii wixii ka horreeyey biyo magaalada Hargeysa may dhex istaagi jirin. Maxay maanta u dhex istaagaan? Waxay u dhex istaagaan il kasta oo biyo mari jireen oo dabiici ahayd baa la dul degay. Dowladda hoosaana faylkaa bixisay. Dee horta inaynu ilihii bal haynooba dambayso kan weyne kharashka weyn u baahanay tuubooyinka la gelinaya sabadda lasoo xidhayaa. Horta ilihii dabiiciga ahee biyahan mari magaalada Hargeysa meel cajiibay ku taallaa, buuray ku dhex taallaa, buuraha biyaha kasoo daadega, ila dabiiciya bay lahayn oo biyahaasi maraan. Dee dad baa feyla loo sameeyo dul degay, dee dad baa dul degay. Dee dadku ma qaldana, shacabka dul degay way sharfan yihiin, xaqna looguma lahayn cagaf lala dul tago.
Waayo dowladdaa sharci u siisay oo dejisay bay, laakiin nafahoodiina halis bay geliyeen, magaaladiina halis bay geliyeen. Waxaana dembiga kow yeelanaya ciddii ogolaatay halkaa ahayd il biyo mareen in la dhisto. Marka inaynu ilaheennii dabiiciga ahaye biyo mareennada ahaa dib maarata u furanno intaba la gaarayo in kuwan waaweyn ee kharashka badan u baahan in la sameeyo. Haba markaan waxaan isleeyahay riyadaydu waxay ka turjumaysaa wax la qaban karo oo aan buunbuunin ahayn. Haddaan imika idhaahdo 2 bilood ka bacdi waddooyinka Hargeysa oo dhan wada 10 haad bay noqonayaan, dee taasaa been u eg, because meel 10 haad laga dhigaa Hargeysa kuma dhex taalo. In kuwa dambe ee magaalada ka baxsan la samayn doono oo laga dhiga mooyaane, magaalada gudaheeda waddooyinka ku yaala siday yihiin inaynu ku hagaajisano, ku dhisano, ku dayactirno, nadiifna ka dhigno, biyahana ka duno. Intaas aniga waxaan isleeyahay waa in la qaban karayo, waa in la hakraday, waa inay qaban waayeen.
Dadka waxaad u kala cadaysaa waxaad u kala dooratay Kulmiye, UCID iyo Wadani.
Jawaabtii waa iska fududahay, Luqmaano. Anuu xisbiyada qaranka uma aqaano xisbiye qabiil. Kulmiyana qabiil iguma suntana, UCID qabiil iguma suntana, Wadanina qabiil iguma suntana. Markii aan go'aansaday inaan issharaxo, xeerarkeenna iyo shuruucdeenna waa inaan raacnaa. Musharax madax bannaan oo halkaa iska dee intuu ilaa musharax baani ma jirayo. Waxaan ku khasbanaa saddex xisbi mid ka mid ah inaan iska sharaxo. Saddex xisbi waan la hadlay, wadahadal baan la furay. Arrimahana Ilaahay baa maamulay, bini aadamku ma maamulaan. Halkaad jeceshay maaha, halkaad doonaysana maaha. Marka Ilaahay wuxuu qadaray inaan iska sharaxo xisbiga Wadani. Waan ogahay inaynu nahay dad dhib badan oo muqiyaaska ay sitaan uu yahay aynu wax ku qiyaasnaa qabiileynta, wax walba la qabiileeyo. Marka saddexda xisbi midna kumaan eed lahaadeen. Haddaan u cudgeli lahaana, Luqmaan, waad garanaysaa wax la odhan lahaa, nin adeerkii u tago maa noqon lahaa. Haddaan Kulmiye tegi lahaana, waxaana halkan doon inaan ka idhahdo baa la odhan lahaa, oo la odhan lahaa sababtaasuu Kulmiye u tegey. Haddii imika aan tegey Wadanina oo la leeyahay Cabdikariim qabiil buu ku doortayna, kuwa sidaali way qaldan yihiin, aad bay u qaldan yihiin. Anigu Wadani ibedeli maayo, Cabdikariim baan ahay. Waxaanan ku dadaalaya insha Allahu tacaala xisbiga aan ku biiray inaan isaga bedelo, qurxisto, dhiso. Marka xisbiyadana runtii inay dadka ula ekaadaana maaha xisbiye qabiil, dadkuna inay u arkaan maaha xisbiye qabiil. Xisbiyaduna haddii de dadku indhaha kusoo eegayaan sababaha inay marka runtii wax ka qabtaan ayaa wanaagsan. Marka walaal, doorashadeedu qabiil kumay dhisnayn. Haddii qabiil ku dhisan tahayna de waad garanaysaa xisbiye kale oo la iga nisbayn lahaa xagga qabiilka inay iga maar ayaa jiri lahaa. Marka waxaan isleeyahay waan dadaalay, saddexdabana waanu la hadalay. Wadani baanay markaa Ilaahay qadaray inaan ku biirno. Mana kamana qoomamoonayo inaan ku biiray. Waan se ka xumay dee qofii taageersanaa hadduu igaga hadhay Wadani buu ku biiray. Qofkaana waxaan leeyahay anaad dooranaysa, ana ismaan bedeline, ha fogaanin doora baan leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta Somaliland ayaad ahayd ansaxe dowladdii Axmed Silaanyo, wasiir Sacad Cali Shire ku-xigeen u ahayd, nin dhalinyara oo lasoo tijaabiyey ayaad ahayd oo xil soo qabtay. Fursaddan dad badan waxay isweydiinayaan, Cabdikariin isagoo dhalinyara oo madaxweynuhu fursad u siiyey inuu noqdo wasiir ku-xigeen ayuu is casilay. Wuxuu markaa isu casilay mas-uuliyadda ummadda uga cararay ee umanka uu bedeli karaa maxay tahay? Bal dadka maanta adoo jaanis ka faaidaysanaya u sheeg sababtaad xilkaa uga tagtay.
Horta waa xuquuq qofku uu leeyahay, madaxweynuhuna xuquuq buu leeyahay. Wuxuu lahaa xuquuqda inuu aniga i magacowday oo ummadda iga soo dhex xushay. Waxaa kaluu lahaa inuu iga qaado xilka. Aniguna dee addoon uu leeyahay baan ahayne, haddaan raalli noqon waayo waxaan xaq u lahaa inaan iscasilo. Waan sharaxay sababaha, sabab la-aan isumaan casilin. Qofku markuu sabab la-aan isu casilaa la idhahdaa ayaa qalad lagu tilmaami karaa. Sababaha aan xukuumadda isaga casilay horaan u sharaxay, way duuban tahay. Haddaynu maanta isna halka ku noqono waqti badan ayay inaga qaadaysaa. Laakiin midda muhiimkii waxa weeyaan, markii aan ahaa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga shaqo wanaagsan baan qabtay, qarankaygana u qabtay, daacadnimana dadkayga waan ugu shaqeeyey, qorshayntana saase leg. Maalintii ay iga hor timi ee aan arkay inaanan halkaa kasii wadi karayn, way ila noqon weyday inaan anigoo mushaharkayga yar maaragtay dhowranaya inaan ummadda sii hortaagnaado. Ammaanadii baan ummadda u celiyey. Waxaanan is idhi qof kale oo halkii aad dadkaaga ugu jirta u gala si labana layskuma qaldi karo, labana layskuma qaldi karo. Halkan iminka aanu soo doonana waxa weeye meel dadkaygu noo doorteen Cid naga qaadi kartaana aanay jirin, iyagaanu ku matalayno. Aragtideedaan la tegaya golaha deegaanka, xisbinimadeedaan la tegaya golaha deegaanka. Cid gaara oon ku matalayo oo aniga xilliga ka qaadi karta ma jirto. Dadkaygaa 5 sanay doortay, 5 sanaan dadkayga u fadhiyayaa. Marka si madax bannaan oo ka turjumaysa waxaan rabo oo ka turjumaysa riyooyinkayga ayaan markaa golihii deegaanka la dhex fadhiyaya, la tegaya. Laakiin halkaas waxaan madaxweyne ay magacowday, xukuumaddu barnaamij bay lahayd, sibay shaqada u waday. De haddaan sidaa raalli ku hayn, meel lagu soo doortay ma hayn meeshu. Marka waa inaad banayso meeshii, oo markaa inaad system ka shaqayso ama dowlad xukuumad ka mid ahaato aanad dhexdeeda raalli ku ahayn, waxaa ka fiican inaad intaad ka dhex baxdo. Markii aan ka baxayna anugu de wixii aan qawday ama aan diiday, Luqmaano, intaasoo waraysa baa laga qaado, walaal, dadka waan u sheegay. Hadda halkan waxaa ii diranaya oon wakiilu noqonaya oon ku matalaya shacabkayga, codkoodaana ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka halkaa iyo halkani way kala duwan yihin, halkaa iyo halkani way kala duwan yihin. Matalan matalaad hadday noqotona, shacabkaygaan ku matalayaa dhigtay meesha, cid xilliga qaadaysa dee ma jirto. Haddii riyada halka dambeen jecele maayarnimada aan gaadhana, waa meel anigu markaa mas-uuliyaddii koowaad i saaran tahay oo riyooyinkii iyo wixii aan siday aan markaa qorshayaasha dhex gelin karayo, si markaa aan ugu rumeeyo dadka reer Hargeysa wixii aan idhi waan u qabanayo.
Intaas aan kaga imaado shaqadii aad qabatay iyo taad u sharaxan tahay, laba su-aalood oo gaara baan ku weydiinayaa oo ka baxsan barnaamijkeenan inta hore. Siyaasiyiinta Soomaalida yaa role model ku ah ood ku dayta?
Soomaalida horta dhowr nin oon jeclaa baa jiray. Jaamacad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal jaamacaddiisii, Ilaah u naxariisto. Annagu waxaanu ahayn jiilkii la kowsaday Somaliland 92-kii. Anugu markaa xilligaa waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii yaryarayd, dhowr iyo toban jir baan ahaa, 17 meelaha, aasaasay bulshada rayidka ah. Intii aan arkayay qof siyaasi ah, markaan bugaagtii iyo dhaxalka uu ka tegay akhriyo, in dhegeysto khudbadihiisii, saameynta uu igu sameeyo weli ma hayo siyaasi igu sameeya ma hayo. Nin labaad baa soo raaca oo imika siyaasadda iskaga fadhiistay, Maxamed Cabdi Gaboose, haladeegiisii. Waayo siyaasaddu waxay u baahan tahay nin sida Gaboose u adag oo u samra runtii. Marka labadaasba waan insha Allah Gaboosena waan ka rajeynaya inuu noo qoro bugaagaanu akhrino. Laakiin macallinkii koowaad waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, jaamacaddiisa ayaan dhigtaa. Wax kastoo ku saabsan ama laga qoro Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan qofka ugu horeeya akhriya. Buug kasta iyo qoraal kastoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku saabsana maanta wuxuu yaallaa librarygeyga.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, magaalabaad jeceshahay magaalooyinka caalamka oo kale inay Hargeysa noqoto, Hargeysa magaaladaas oo kale ay noqoto?
Wallahi magaalooyin badan baan jecelahay. Niyo aniga waxaa igu weyn inay Hargeysa noqoto magaalo nadiifa. Marka magaalada Kigali, wadanka caasimadda wadanka Rwanda, sida loo nadiifiyey aad bay maaragtay saameyn igu yeelatay runtii. Marka waxaan jecelahay maalinu sida adduunku uu Kigali u hadalhayo in Hargeysa loogu hadalayo, loogu xantay inay tahay magaalo nadiifa oo sumadda ay Hargeysa leedahay la yidhaahdo wallahi Hargeysa waa magaalo nadiifa. Sumadda in halkaa la gaadho oo dadku magaalo ku majeertaan ay magaalo nadiifa tahayna tacab badan baa ka horeeya. Marka waxaan isleeyahay magaalada la yidhaahdo Kigali aad bay ii qushuuc gelisaa. Anigu pan Africanist waxaanay dadka Afrika aada u jecele, tusaalayaasha waaweyn anuma soo qaato wadamadaa shishe. Waxaa kaloon jecelahay magaalada Addis Ababa la yidhaha, 92-kii anu waan tegey, haddana si joogtaa baan u booqdaa. Halkii laga soo qaaday iyo halkii la geeyey iyadana runtii aad bay ii qushuuc gelisaa. Marka labadaa magaalaba waan xusi lahaa. Qaar kaloo badan oo Afrika ku yaalaana way jiraan, laakiin de waqti badan uma hayno.
Aad baad mahadsan tahay Cabdikariin Axmed Mooge. Barnaamijka Qeex Qorshahaaga ee telefishinka MMTV aad nagala soo qayb gashan, kaaga mahad.
Aad iyo aad baa umahadsantaan oo idin mahadnaqaya.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena telefishinka MMTV ee Qeex Qorshahaaga, oo halkan lagu wareysto musharaxiinta kala duwan ee u tartamay doorashooyinka Somaliland, oo uu toddobaadkan marti noogu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbiga Wadani uga tartamaya golaha deegaanka Hargeysa. Inta barnaamijka kan ka ku xiga aynu ku kulmayno, dhammaantii waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.